Guddoomiyaha Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa shir guddoomiyey kulanka joogtada ah ee Hay'adda SODMA, kaasoo diiradda lagu saaray dardargelinta shaqada hay-adda iyo dhammaystirka howlaha maalinlaha ah ee waxyaalaha kala duwan ee Hay'adda SODMA. Sidoo kale kulanka waxaa looga hadlay oo looga warbixiyey wacyigelinta iyo digniinihii ay hay-adda ka soo saartay duufaanta Leyli oo soo abuurantay 14-kii Mey 2024-ka, in gebi ahaanba meesha ay ka baxday habeennimadii ay bishu ahayd 23-kii Mey 2024, taasoo socotay muddo dhan 10 cisho, soona martay heerar kala duwan. Hay-adda Maareynta Masiibooyinka SODMA oo go'aansatay la dagaalanka iyo ka hortagga leexsashada gargaarka bini'aadanimo ayaa maanta kulanka joogtada ah ee Hay'adda SODMA lagu ansixiyey cod aqlabiyad leh siyaasadda Hay-adda Maareynta Masiibooyinka ee ku aadan la dagaalanka iyo ka hortagga leexsashada gargaarka bini'aadanimo. Kulanka joogtada ah ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda kala duwan ee hay-adda, sida guddoomiye ku-xigeenka hay-adda, agaasimayaasha waaxyaha kala duwan iyo la taliyayaasha.